Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dib uga soo laabtay fasax ay ku jireen, iyadoo saakana kalfadhigooda caadiga ahaa dib u furmay. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ka hadlay colaado ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah deegaano ka tirsan Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuu dhammaadayna ma jiraan, waayo bal barigaa horta ugu cuslaa, bariga ama degmada Ceelafweyn ha ahaado ama ha ahaado Fadhigaab ama ha ahaato meeshii kale ee qolada Ceelafweyn aan u diray xaggee sidan. Kolley hadda wax dagaaloo ka socdana ma aragno. Nabadii xeratayka Fadhigaab baa ugu kululaa hadda. Ninkii gacanku dhiigla ahaa ee nabadda inaga furay waa tii la soo qabtay. Hadduunbay markaa howlgalkii iyo xisaabtankii uu bilaabmaya, ilaa khayr buu ka dhigay. Meesha la yidhaaho degmada Ceelafweyn waxaan filayaa way dhammaatay, nabaddii waa xidhantay. Waxa hadda luura oo loo geystay oo ka dambeeyeyna maanan maqlin. Taa sidan mar bay ahayd oo isku yaacyaaco. Waa kuwii warwaanfici mayagaa shiraya, mayagaa shiraya, qoladii shida way dhamaysteen. Iyaga waxay la tahay iyaga gudahooda haddii laynooga baahdana dee waynu ku beeri. Meesha la yidhaaho Rufadhiyo Ceegaag dagaal socdaana ma jiro, nabad waartayna weli ma hayno. Waxaa dhex joogjoogay garaadkii Garaad Jaamac Garaadeen Xalay baa dhex joogjoogay. Ma xoogana halkaas, mana jeclo kubiirideedana ma jecla. Ilaa runta waa la sheegaa, haddaanu iswarsanay ma ay jeclaa, laakiin kulayba shakhsiyaad u dirana waa inaynu meesha istaagna, inaynu shakhsiyaad u dirana waa inaynu istaagna. Waayahay, marka xagga kaniyada biyo macaan, beeyo macaan dal isku yaacyaac dad dhinto wax hawlxumaa iyo dhacayboo horoo jirayna ma jirin. Salaadiintiiyo wixii waa kuwii ku baxay, iyagoo isku filan waynu kaga sugayn, iyagoo isku filan dad badanoo u gurmay kolu Togdheeraad baa looga tegey iyo bariba. Marka inay isku filan yihiin baan qabnaa. Ninkiina waa tii la soo qabtay caaqilka dilay. Nacasku dee wuu xajisan waayo xanuunka, ragguba xanuunka soo wada gaari waa xajisan waayo. Wax naxliyada tireeraysaana maynu aragno. Arrintaana layska aragiyo waxay joogtaa uun dhammaad bay joogtaa.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna ka soo laabtay fasaxoodii, islamarkaasna saaka si rasmiya ay xildhibaanadaasi uu kalfadhigooda caadigaha ugu furmay. Waxaana xildhibaanada loo qaybiyey ajendaha ay ku shaqaynayaan, iyagoo maalinta berrina u ballamay in laga doodo xeerka doorashooyinka. Mar Cali Ducaare Marshbaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiishada meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bishaaranaysaa in iyagu oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.